Marka nolosha runtii waa in la wada joogo oo la wada, sababtoo ah aabbaha iyo hooyada wada joogooda waxaa ka faa'iidaya waa ilmaha yaryar, waa gabdhaha iyo wiilasha. Sababtoo ah wiilasha iyo gabdhuhuba waxaa mustaqbal loo diyaarinayaa waa guri iyo guur. Soo gurigan ay joogaan waa in ay ku tababartaan. Ilaa annaga seminaaro ma samayno guurka ka hor, inta maaragtay seminaaro dadkii loo qabta dhalinyaradii, qof walboo guur doonaya iyo wiil walbo iyo gabar walboo guur doonaya intaan ururino toddobaadyo, bilooyin lama dhiirigeliyo, olole iyo seminaaro lama qabto, soo maaha? Oo qaabkii guurka loogama sheekay. Laakiin eeg, maadaama waxa aanay jirin, annaga ree Ilaahay wuxuu ugu talagalay reerka ay ku koreen yaraantooda, 7 jir ka soo bilow oo salaadii lagu bilaabayo, lagu dhiirigelinayo, 10 jirkoo lagu garaacayo, sariirtoo lagu kala geynayo, markaa kadibna gabdhihii lagu tababarayo wax kariskii iyo wax xaaqidii, wax dhaqidii, adeegii gurigeedaa loo diyaarinayaa gabadhii. Xaggee ka wada hela? Markee hadhow nin baa imanaya, ninka say ula dhaqmi doontaa gabadhan waa in ay aragtaa qaabkay ula dhaqmayso hooyadeed, waa inay ka aragtaa hooyadoo aabbaha la dhaqmaysa gabadhu, waa inay aragtaa. Ma maalinba maya ee maalmo, asaabiic, bilooyin, bal sanooyin waa inay aragtaa. Odaygiiba guriga hadduusa joogin, war gabadhii xaggey wax ku baranay? Ii sheeg. Qaabka rag loola dhaqmo gabdhehenu xaggay ka baranayaan? Hooyadiiba nin ma haysee, hooyadiiba waa laga maqan yahay. Markay markuu u yeerayo, marka maaragtaaye qaabka sariirta ay ugu goglayso, ay ugu adeegayso, ay u wada sheekaysanayaan, yaa loo cibaadaysanayo, loo adeegayo, odagu uu guriga uga shaqey, waa inay gabadhii aragtaa. Waa in laisku dhex jira: aabba waxaan soo qabo, hooya waxaan keen, kan kaa keen, ka soo adeeg, jarjar, dhaq, tirtir, kari, deji, qabooji, gur. Waa in noloshii guriga waa inay gabadhii barata. Wiilkiina waa inuu arkaayo qaabku aabe ula dhaqmayo hooyo, waa inuu arkaa. Ha, waa ilaa iyo goorma? Ilaa iyo 16, 17, ilaa iyo 18 waa in la wada joogaa. Tababar ku filan bay gabadhii helaysaa. Wiilkiina waa ka Rasuulku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, qofkii lagu irsaaqa saddex gabdhood iyo wax ka badan ama laba iyo wax ka badan, waa laba lafdiye, qofkii Ilaahay ku irsaaqa oo koriya oo barbaariya, akhlaaq iyo diin geliya, ma aha maadi, dhakhtarnimo bara ma aha, ma aha combyuter iyo IT bara ma aha. Wallaahi diinteenu kuma jirto. Gabadha akhlaaqdeeda marka laga hadlaya oo la leeyahay qofku laba Ilaahay ku irsaaqo gabdhood, rag maaha, oo koriya, barbaariya, wax bara, maxaa la barayaa? Waxaa la barayaa mustaqbalkeedii ayaa la barayaa oo aakhiradu u badan tahay, gurigeedii isay mustaqbal guri u yeelan lahayd, say ninkii ula dhaqmi lahayd, say Ilaahay ula dhaqmi lahayd oo ay ula xiriiri lahayd ee ay maaragtahay u cibaadaysan lahayd ilaa ay ka qaangaaraan. Qofkii sidaa yeela, kunna lahu sitran min annaar, wuxuu Ilaahay ka yeelayaa gabdhaha kuwa cadaabka ka xijaaba. Soo hooyada gabdhaheeda waxay baraysaa ma aha science, ma aha. War juqraafi gurigeeda muxuu ka qabanayaa gabadha? Taariikh iyo history aad baratay. Hitler xukunku wuxuu qabsaday 33, 1933dii ayuu qabsaday. War gabadha gurigeeda muxuu ka qabanaya Hitler? Hitler waxba ka qaban maayo, waxba ka tari maayo. Laakiin Abaajahal marka gabadha looga sheekeeyo, Abaalahab looga sheekeeyo, Qaaruun iyo Fircoon, Haamaan looga sheekeeyo, gurigeeda waxbuu ka tarayaa. Maxaa yeelay kuwaa waa aayad Qur'aan ah, Ilaahay baa qisadaa nooga sheekeeyey. Way ka fogaadeen cibaadadii Ilaahay, awaamirta Ilaahay, aakhiro inay qalbigooda geliyaan way diideen, adduunyay geliyeen, kadibna waa la halaagay. Qisay kuu tahay iyo cibrad adiga. Hitler muxuu kuu yahay? Waxba kuuma aha. Juquraafiya lagu kala baray, buuraha waa sidaa, kor baraf baa ka daa, kuwan waa kaa silsiladii Golis, halkaasi waxay soo martay. Maxaas maxaa gabadhii? Waxba, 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 wallahi inaanay waxba tarin. Marka gabdhaha waxaa lagu tababaraya waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay. Faa'iidada mataqaanaa kitaabka Ilaahay, tarbiyadan diiniga ah. Ha, waxa weeyaan ilmihii waxaad ka rabtaa adiga adduunye uma tababaraysid iyo guur keliye, inuu ku anfacaad doonaysaa inta aad wada joogtaan. Kow.
Ninkeeda in ay anfacdaad doonaysaa. Laba, iyada lafsadeeda inay is-anfacdaad doonaysaa. Waxaad rabtaa haddaad ka hormartid oo aad dhimatid in ay kuu soo ducaysaad doonaysaa. Adduun iyo aakhira ma kala go'aan labada is dhashay, soo maha? Yaa baraaya gabadha? Waxaa kitaabka Ilaahay uu soo dejiyaa baraaya. War bara ubadkiina, waxaad bartaan kitaabka iyo sunnada bara. Maxaa yeelay gabadha waxaad ka rabtid, wiilka waxaad ka rabtid, waxaa kugu kaalmaynayo waa kitaabka. Baccalaureus iyo master iyo degree iyo PhD wallaahi inaanay kugu kaalmaynaynin. Weligiin ma aragteen doctora ama jaamicado lagu baranayo? Weligiin ma aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa islaamiga iska daaya, laakiin jaamicadahan maadiga ee ay dadkeennu u malaynayaan mustaqbal kale inaanu jirin ilaa jaamicad gabadhu ay gaadho, weligiin ma aragteen jaamicado maadi ah oo baraaya gabdhaha akhlaaq baraaya ama gabadha xijaabkeeda faraaya? Ma aragteen? Ma aragteen jaamacadaha oo xiriirka ubadku la leeyahay waalidka ku dhiirigelinaya? Ma barta? Ama in wax la sadaqaysto ku dhiirigelinaya, xaj iyo zako ku dhiirigelinaya, soon ku fadaa'ishii ku dhiirigelinaya, weligiin ma aragteen? Waxay leedahay gabadhaa inkaarta qabta, Allaha soo celiye, ayaa waxay leedahay: ma alaaliyo markaan jaamacaddii galay sanadii ugu horreysay. Waa gabar Soomaaliyeed, Idil iyo ma aqaan waxaa la yidhaahda, YouTube-yadan ku arkaa. Markaan jaamacadda galay sanadii ugu horreysay ayaa waxaan dareemay oo aan ogaaday xaqiiqada waxa aan ku sugnahay. Waxaan ogaaday wixii waalidkay intaa ka hor ay igu dhiirigelinayeen oo igu garaacayeen oo igu riixayeen, yaa oo ilaah aan la arkaynin, ilaah aan la arkayninba yaa in aanu jirin, Ilaahayga nool inuu yahay Ciisa ayaan ogaaday sanadii ugu horreysay jaamicadda. Cilmigii aan baranaynaa waa kaa marka. Ha, cilmi Ciisa Ilaahay ah ku dhahaayo waayo. Tuna waxay leedahay: diintii waan isaga baxay aniga. Markaasaa kii gaalka ahaabaa wuxuu leeyahay: war qof yahay, maxaad uga baxday diinta? Waa gaalkii baa dhahay: maxaad uga baxday? Ii sheeg sababaha aad uga ba. Isna fitnu uga jeedaa. Markaasaa waxay leedahay: seenan uga baxaynin? Ma diin Qaacide iyo ICS miya yaa ayaan diintoodan ku jiri karaa, iyagoo kalanba noqonayaaye? Ma diin dadkeedii dhiigga daadinayaan ayaan ku jiri karaa, wax qarxinayaan ayaan ku jiri karaa? Caqligaas xaggee laga keenay mataqaanaa? Waa jaamacadaha, waa iskuulladii jaamacadaha laga keenay maadiga ah. Ma aha inaan diidanahay oo aan caayayo, laakiin in badan, in badan, in badan oo jaamacadaheena, waxbarashadeena maadiga ah ayaa laga keenay. Sababtoo ah gabadhaa ma kala garanayso Islaam iyo Muslim ayayna kala garanaynin. Waxayna kala garanaynin Islaam iyo dadkiisaysa kala aqoonin. Dadka Islaam, dadka waxaa ku jira Abalahab, dadka waxaa ku jira Abaajahal ayaa ku jira dadka. Dadka waxaa ku jira Qaaruun baa ku jira oo ilaahay, Fircoon baa ku jira oo anaa ilaahay ah dhahay. Ma insaan dartii baad adigu diinta, ma dad baa leh mise Ilaahay baa leh? Macnaha diintan waan ka baxay, waan nacay, waxa weeyaan Ilaahayna waan nacay, dooni maayo wey macnaheeda. Diintan ka baxay macnaheeda Ilaahayna ma rabi weeyaan. Oo maxaa diinta ku nacday? May diinta dadka waa diintan dulmi bay wadaa, macnaheeda Ilaahayna waa dhaalim weeyaan macnaheedu. Markii diintan Ilaahay baa iska leh. Ilaahay markuu ku abuuray buu kuu soo dejiyey qaanuun waaye. Waxay kuu sheegaysaa sidaad wax u arki lahayd, saad wax u dhegaysan lahayd, saad u hadli lahayd, gacmaha waxaad ku qaban lahayd, saad u socon lahayd. Waxay kuu sheegaysaa saad u guursan lahayd, saad u tukan lahayd, saad adduunkan ugu dhaqmi lahayd, ganacsi iyo business saad u qabsan lahayd. Xataa waxay kuu sheegaysaa saad guryaha u dhisan lahayd. Wallaahi waxay kuu sheegaysaa saad u seexan lahayd, saad u fariisan lahayd, bal waxay kuu sheegaysaa saad wax u cuni lahayd iyo waxaas iyo sidaad u cabbi lahayd. Waxay kuu sheegaysaa waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd, waxaad xiran lahayd. Waxay kuu sheegay qaabkaad u hadli lahayd. Waa noloshaadii oo dhan weeyaan.
Meelna uga baxsan maysid. Weligiin ma aragteen? Taa waaba mid saree. Weligiin saar qalab yar, mobilka ugu yara Allaha ka dhigee, yaa marka la soo saara waraaq la'aan, catalog la'aan ma la soo saaraa? Beteri haddii la soo saara, waxaa lagu leeyahay jaajarka noocaas geli, kan geli, yuusan dabka markuu buuxsamo ha ku daahinin, yuusan kaa dhicin, dhexdhexaad 90, 98 uga waa. Markay way yaqaanaan, iyagaa soo saaray, aqoontiisay leeyihiin, waxa dhibaya iyo waxa anfacayay yaqaanaan. Ilaahay ma garan waayo markuu adigu ku soo saaray waxa ku dhibaya, waxa kuu xun iyo waxa kuu fiican miyuu ku ilaaway Ilaahay? Catalog baa laguu soo saaray oo la yidhaahda kitaab sunno waxyi la yidhaahdaa laguu soo saaray, ha oo ku hagaya adiga, har iyo habeen ku hagaya, kaaga sheekaynaya dadkii hore oo ka faa'iidaysan waayey cataloga waxyigaa ka faa'iidaysan waayey. Ha waa laguu sheegaa khasaarihii ay galeen. Waxaa lagu leeyahay kuwaasoo kale ha noqonin, adiga ka fiicnow, sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, waxaa yeel, waxaa ha yeelin. Ha adduunyadaadaa lagaaga sheekaynaa. Allah idin dhowro, Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, adduunyadaas aad arkaysaan weligaa waxaad qaadataan wixii idin anfacaya qaata. Adduunka wixii idinka anfacaya qaata, waxaanan idin anficaynin ka fogaada. Sababtoo ah intana idinku anfici mayaan, wixii inta aanan kugu anficaynin qabriga iyo aakhirana kugu anfici mayaan abadan. Maadaama aysan idin anficaynin, adduunkan waa laba beri. Ilaahay wuxuu leeyahay watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa. Soo sahay qaata, sahay midda ugu fiican qaata. Maxaan qaadanaa? Macolab iyo oodkac iyo buskud iyo keygii waxbaan qaadanaa, xalwaan qaadanaa. Soo sahay qaata, safarku waa dheer yahay, aakhiraa la aadayaa. Soo sahay qaata. Maxaan qaadanaa? Zaad waxaa ugu fiican buu ku leeyahay cabsi. Cabsida ugu fiican. Haddii lagu dhihi lahaa war adduunyada xaabada soo urursadoo aakhiro la imaada, yaa qaadi lahaa? Ilahay baa idinku dhaariye, maxaa qaadi kartaa? Ma boorsaad qaadi lahayd oo dharka buuxo? Dahabkaadaadan qaadi karin kiilooyinka ah, soo maaha, oo kugu culus. Miiskii iyo tallaajadihii xaggeed see u qaadi lahayd? Ii sheeg. Ma qaadi karin. Waxaa lagu yidhi waxaad soo sahay qaadataa 50 sana, 60, 80, 100 sanoo aad gaadhay, maalinkii qalinku kugu bilowday ilaa maalinkaad ka tegaysid, urursaa lagu yidhi, soo ururi. 50 sano waxaad ururinaysa ma qaadi kartaa? Haddii maadi laga dhigi lahaa wax la taabanaya, xaabo adduunya, ma qaadi lahayd? Wallaahi maalin waxaad ururisay baadan qaadan karin wallahi. Soo annagii ka soo tagnay maaha Soomaaliya, guryihii iyo hub qalabkii iyo wixii o dhan soo, xataa buwaagti waxaan kitaabadii waxaan soo qaadanay mal waa la soo carar. Kis yaroo lacagi, kis yaroo dahab haddii la helaa faraq lagu soo guntaday. Ha weliba socodka markuu dheeraaday kabii xataa waa la qaadi waayey, caagadii biyaha waa la tuuray. Miyaanay ahayn? Ilmihii baa qaar laga soo tegey, dharkii baa la iska bixiyey, waa la isfududeeyey, lama qaadi karo. Laakiin eeg haddana nicmada, waxaa lagu yidhi soo sahay qaado 50 sana, haddana sahaydii waa lagu fududeeyey. Wax jeebka lagu qaadanaya ma aha, wax gacmaha lagu qaadanaya ma aha, waa wax qalbigaa lagu qaadanayo fudud. Fa ina khayra zaad attaqwa, cabsida weeyaan, waa cabsida. Ha war cabsida ma la arkaa? Waa maya. Ka har waxa xun, samee waxa wanaagsan. Waa uun intaa af iyo adin Ilaahay uga baq, wax raaligeliya samee, waa uun intaa yar. Soo urursaa lagu yidhi, cabsi soo qaado. Allah, eeg qofka isagoo faramaran ayuu tegayaa, qaawan, mara cad baa lagu duuduubaya, xabaasha la gelinaya. Maca daalika haddana adduunyadii wuu ka tegey, laakiin muxuu sitaa mu'minka? Aakhiroo dhan buu sitaa oo wuu qaawan yahay, waxba ma watee, uurkiisay ku jirtaa.